Sannadkii 1941-dii, iyadoo adduunka uu galay dagaalkii ugu weynaa taariikhda, waxaa jiray nin keliya ah oo si qarsoodi ah ugu dhex noolaa madaxdii ugu awoodda badneed dunida wakhtigaasi. Maalintii wuxuu ahaa weriye caan ah, habeenkiina wuxuu ahaa basaaskii ugu khatarta badnaa adduunka. Wuxuu khamri la cabi jiray saraakiishii Naaziga, isla wakhtigaas wuxuu xogta u gudbin jiray mid ka mid ah xulafadii ugu awoodda badnaa dunida wakhtigaasi. Laakiin sidee nin keliya ah ugu suurto gashay inuu khiyaameeyo dowlado awood badan? Maxaa sababay in xogtiisa ay badbaadiso Midowgii Suufiyeedka wakhtigaasi? Sideese ugu dambeyn loo qabtay? Ninkan waa ninka qaar ka mid ah khubarada iyo taariikhyahanadii sirdoonka ay ku tilmaameen basaaskii ugu fiicnaa qarnigii 20aad. Nin kale ma ahani, waa ninka lagu magacaabo Richard Sorge. Si aad u dhegaysato qisada ninkan, fadlan koobkaada kafeega ah iyo galaaskaada biyaha qabow soo qaado, kadibna dhegaysa wacan, mudane iyo marwo. Richard Sorge wuxuu dhashay sanadkii 1895-tii magaalada lagu magacaabo Bako. Xilligaasni waxa ay ka tirsaneed magaaladaasi boqortooyadii Ruushka. Aabihiis wuxuu ahaa Jarmal, halka hooyadiisna ay ahayd Ruush. Taasi waxa ay siisay laba dhaqan oo kala duwan. Markii uu yaraa, qoyskiisa waxay u guureen Germany, halkaas ayuu ku koray. Markii uu bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka ama World War One, Richard wuxuu ku biiray ciidanka Jarmalka. Dagaalka gudihiisa dhowr jeer ayuu dhaawacyo culus soo gaaray. Dhaawacyadaas ayaa bedelay fikirkiisa. Wuxuu bilaabay inuu aaminsanaado fikirka shuuciyadda. Kadib dagaalka, wuxuu xiriir la sameeyey koox shuuci ah oo Jarmal ku sugnaa. Ugu dambeyntii wuxuu si qarsoodi ah ula shaqo bilaabay sirdoonkii Suufiyeedka. Sidee ayuu ku noqday basaas heer sare ah ninkaani? Ninkan ma ahayn basaas caadi ah. Wuxuu lahaa maskax aad u fiican, xasuus cajiib ah, awood dadka ku kasban karo iyo karti uu ku qarin karo sirtiisa. Sirdoonkii Suufiyeedka ayaa arkay hibadiisa. Waxay u direen dalal badan si uu xog ugu soo ururiyo. Laakiin howlgalkiisii ugu weynaa wuxuu ka dhacay dalka Jabaan. Wuxuu halkaas tagay asigoo iska dhigaya weriye Jarmal ah. Wargeysyada Jarmalka ayaa maqaal uu qori jiray, taas oo siisay kalsooni badan. Dad badan ma ogeen in ninkan saaxiibka la ah saraakiisha Naaziga uu dhab ahaantii ahaa basaaska Suufiyeedka ugu qiimaha badan wakhtigaasi. Richard wuxuu xiriir dhow la yeeshay safiirka Jarmalka ee Jabaan. Xitaa wuxuu si joogto ah ula fadhiisan jiray saraakiisha sare ee wakhtigaasi. Waxay u arkayeen nin Jarmal ah oo daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa. Laakiin dhab ahaantii arrinku sidaasi waa uu ka fogaa. Wuxuu si qarsoodi ah u xadi jiray xogaha militariga. Wuxuu ogaan jiray qorshayaasha dagaalka. Wuxuu xogtaasi u diri jiray Moscow. Kooxdiisa sirdoonka waxay isticmaali jireen fariimo qarsoon, idaacado sir ah iyo kulamo qarsoodi ah habeenkii. Waxay noqdeen shabakad sirdoon oo aad u awood badan. Sanadkii 1941-dii, Richard wuxuu helay xog aad u khatar badan, taa oo ahayd in Adolf Hitler uu qorsheynayo inuu weeraro Midowgii Suufiyeedka. Weerarkaas waxaa loo bixiyey Operation Barbarossa. Richard wuxuu digniin degdeg ah u diray Moscow, laakiin hogaamiyihii Suufiyeedka ee wakhtigaas lagu magacaabi jiray Joseph Stalin markii hore si buuxda uma rumaysanin xogtaas. Kadib markii weerarku dhacay, Stalin wuxuu ogaaday in Richard xogtiisu ay ahayd mid sax ah, laakiin xogta ugu muhiimsani weli waa ay socotay. Richard wuxuu helay xog kale oo sheegaysa Jabaan in aysan weerari doonin Midowgii Suufiyeedka wakhtigaasi. Taasi waxay siisay Suufiyeedka fursad ay ciidamadooda ugu soo wareejiyaan bariga si ay ula dagaalamaan Naazigii Jarmalka wakhtigaasi. Taariikhyahanno badan ayaa aaminsan in xogta Richard Sorge in ay door weyn ka qaadatay badbaadinta Moscow. Richard wuxuu ku noolaa nolol aad u khatar badan. Maalintii wuxuu ahaa weriye sharaf leh, wuxuu cabi jiray khamriga, wuxuu la sheekaysan jiray diblomaasiyiintii, laakiin habeenkii wuxuu ahaa basaas sirdoon. Wuxuu gudbin jiray xog qarsoodi ah, wuxuu qorsheyn jiray howlgallo qarsoon. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad u geesinimo badan oo aan cabsi badan lahayn, laakiin hal daqiiqo ayaa wax walba isbedelay, oo ah qabashadiisa ninkan.
Sirdoonka Jabaan wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo shabakad sirdoon oo gudaha Tokyo ka shaqaynaysay. Kadib baaritaanno dheer, waxa ay heleen raadad ku xiriiriya Richard Sorge. Sanadkii 1941dii, Richard Sorge iyo xubno ka mid ah kooxdiisa waa la xiray. Waxaa lagu sameeyay baaritaanno adag. Ugu dambeyn, wuxuu qirtay inuu la shaqayn jiray Sofiyeetka. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd, Midowgii Sofiyeetka markii hore wuu inkiray inuu yaqaano Richard Sorge. Wuxuu noqday nin kaligiis laga tagay. Sanadkii 1944dii, dowladda Jabaan waxay go'aansatay in la dilo ninkan. Waxaa lagu toogtay magaalada Tokyo. Inta badan dadku waqtigaas ma ogeen qiimaha ninkan. Laakiin sanado badan, Sofiyeetka ayaa si rasmi ah u aqoonsaday geesinimadiisa. Waxaa loo bixiyay halyeeygii Midowga Sofiyeetka. Dadku marka waxay isweydiinayeen, ninkan maxaa ka dhigay basaas caan ah? Richard. Sababaha Richard Sorge loogu tixgeliyay basaaskii ugu khatarta badnaa. 1. Wuxuu galay meel aan la filanaynin. Wuxuu gudaha u galay dowladda Jabaan iyo Naazigii Jarmaniga. Dadku ma aysan ka shakinin. Wuxuu ahaa nin bulsho badan oo dadka soo jiita. Xogtiisu waxay beddeshay dagaalka caalamiga ah. Digniinihiisa ayaa saameeyay jihada dagaalka. Wuxuu noolaa laba nolol: maalin wariye, habeenkiina wuxuu ahaa basaas. Gunaanadkii, Richard wuxuu ahaa nin halis badan, caqli badan, isla markaana nolol qarsoon ku dhex noolaa dowlado awood leh. Sheekadiisa waxay noqotay mid ka mid ah qisada ugu waaweyn ee dunida sirdoonka. Wuxuu caddeeyay in mararka qaar hal qof uu beddeli karo taariikhda adduunka. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar muuqaalka, subscribe garee channelka, share garee si dad badan u gaaro muuqaaladeena, kana faalloo: ma aaminsan tahay in Richard Sorge uu ahaa basaaskii ugu weynaa taariikhda? Mahadsanid daawade.